U malayn maayo arrimahaas inay xataa hore u jiri jireen iyo inay riyo iska ahayd mataqaana ciyaalka lagu seexin jiray. Waxa weeyaan dadku haddii laga biqi jiray dad khatar ahaan jireen, walaal ilkaheenay ka muuqan lahayd. Laakiin waxa weeyaan taariikhda hore markaan dib uga soo noqdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo mataqaana anugu kolley hadalka Soomaalida aad iguma badna. Waxaan ku jiraa sistamyada dowladaha xaggan ayaan ku jiraa mataqaana Yurubta. Marka waxaan jeclaan lahaa uun dhalinyara halkan u badan, dad caaqilina u badan, inaan adkaysaan hal arrin oo qodobkaasi aad mataqaana hoosta ka xariiqdaan. Qodobkaasi oo odhanaya walaalayaal, midnimada guud seen ku ilaalinaa? Waxba walaal inoo sheegi mayso, soo kordhin mayso. Haddii la yidhahdo mataqaanaa 12-ka beelood ee mataqaanaa Habar Cafaan, maasha Allah tolkay, iyo haddii la yidhahdo reeraha kale mataqaanaa maamuladan aadka u dhuuqdhuuqi jiray, Makaahilka iyo waxaan ka wadaa mataqaanaa iyo Maxamed Casaha, oo kuwa fashilmay aan dhihi karo anugu aan kasoo jeedo ku fashilmay dhowr iyo labaatanka sannadood ee ay Somaliland soo jirtay. Fashil waxaan hayn iyo ceeb aan hayn kamaysa soo hoynin. Leefleef iyo daba dharqad iyo waxaan mataqaanaa waxaa dheereenba walaa ka soo kordhay aragti kuma jirto. Dadka lagu mideeyo ugaaskooda gacantooda ku saareen, ceeb oo dhan bay keeneen. Laakiin beelaha Habar Cafaan kuma suntana, kuma ceebaysna. Intaas oo dhan mataqaanaa damqashada Samaroon bay dhowrayeen. Caawana waa diga arkaya halkaa iyadoo la joogo inay maanta mataqaanaa ay u taagan yihiin magacii Gadabuursi. Xanaf inaadan haddii idi gaadhay, cumaamadan idin saaraya, si Gadabuursina waan idin saaraya. Deyrkaa koowaad baan dhahaya aan ilaalino. Qofka deyrkaa koowaad ilaaliya ee samaroonnimada iyo Gadabuursinimada uu taagan yahay gudihiisa ayaa ilaashamaya. Qofka deyrka koowaad albaabkiisa soo xiri waayaana ka gudaha loogu soo galaya. Gaalada mataqaanaa arrimaha ay ku dadaalaan midowga Yurub marka laga hadlayo, waxa layaalaha loo samaysto waa in deyrka wadamada guduhu ilaashamaan. Haddii midowga Yurub la ilaalin waayo, qof waliba albaabka halkuu ka joogo iyo ganjeelka ka soo xiri waayo, kiisa gaarkaa loogu soo galaya. Marka waxa weeyaan ilmaadafayaal, Ilaahay baa idin soo saaray, Ilaahay baa Gadabuursi idinka dhigay, Ilaahay baa idinka soo saaray. Dhiiggii Gadabuursi baa tihiin, dadkii mataqaana curadkii Gadabuursi baa tihiin. Meel la uga baxsani maysaan ceebtooda iyo foolxumadooda iyo burburkooda iyo dhaawacooda. Waxaan mar walba naftayda iyo idinkaba idinku dardaaraya, waxba waxaa ka sokeeya inoo qaban maayo. Magacaa guud haddaan ilaashano, keena gaarkaa ilaashamaya, keena hoosaa ilaashamaya, jufooyinkeena hoosaa ilaashamaya. Haddiise magacaa guud aan ilmaadareyaalow dhaawac lagu geystay aad mataqaanaa ku aarsato ama aad ka xanaaqdo ood mataqaanaa ku xagato, ogow mar labaadunbaa deerkiisa la sii dumisay. Ninkaa liita oo hore intaa u dhisi waayo qaban waayena ha ka sugin inuu markaa dumiso, uu mar dambe soo dhisi doono. Maanta idinka idin joogtaa, dadka idinkaa maanta hagay, idinkaan maanta idinka arkaya inaad midnimadu idin dhowdahay marka loo eego reerihii kale. Idinkaa wax badan mataqaanaa oo wanaaga iyo isku duubnaan muujiyey. Reere lagu daba diirsanaan jiray oo awalba odhan jiray annagaa Chinese iyo codkaan kasoo dhacnay, idinkaa dadkii ka leexiyey. Waxa weeye wax badan badan mataqaana haddaynaan intaas ka tirin ayaad bedesheen. Taana yaan la dumin insha Allahu tacaala. Midnimay ku timiday, walaaltinimay ku timiday, isku duubnaantu waa qurux iyo sharaf iyo qiimo. Arrimaha aan ilaalino, halka sarena aan ka qaadano midnimada guud iyo tolnimada iyo ehelnimadu halka sare ku jirtaa. Taasi intaasaan ka odhanaya insha Allahu tacaala. Werwer waxa igu haya oon aad mataqaanaa uga hadlaa oo hawsha mataqaanaa badeena la iibinayo. Nin kastoo cidlaa walaal xoolihiisa iska dhaafay, shaarkiisa lagu kor iibinaya, cidnana kuu nixi mayso. Oo markay siyaasaddu timaado siilada mataqaanaa keliya la iskala baxaa, la isgeeya adduunyada. Markay noqoto mataqaanaa in shaarkaaga lagu qabsado, baddaada lagu kor iibiyo, adiguna aad mataqaanaa lambaro hoose uu qof ka shaqaynayo. Marka ilmaadareyaal, gurur baa jira, walbahaar baa jira, cabsi laynoo cabsanaya baa jirta, Gadabuursi in meesha laga saaro ayaa jirta. Waxaan la kulmay oon ka qayb galay kulan uu mataqaanaa Ina Cagjar lahaa dadka aad tuhmaysaan aad leedihiin xagganay jireen iyo Etoobiya jireen iyo cirkay kasoo dhaceen, waxba walaal ma hayaan, deegaana ma haystaan, gobol lama haystaan. Itoobiyada xataa aad arkayso waxba kuma haystaan, waa zero level. Iyaga ayaa u baahan in loo hadlo, cod loo noqdo. Ilmadeerayaal, wax badan oon ogahay oo dadku markay banaanka usoo baxaan aad arkayso ayaa wax badan mataqaanaa dadkeena ka qarsoon yihiin. Waxaan odhan lahaa tolkayow, ahlu sharaf baa tihiin. Wallaahi waxaan idhaahdo kala garan maayo oon qiiro ahayn. Nin waxa faana wax haysta, waxa ma haysano ilmadeerayaal, dhinac walba zero baan ka taaganahay. Nin aan kuu arkaya inaad hub haysan, waxba haysan, hadal haysan, isku duubni haysan, karti haysan, qurux haysan, dhalinyaro aragti leh haysan, waa lagu jajabsanaya. Marka dadkeena aan dhisno. Garawaadhiile iyo inta halkan ka hadashay ee qaabka wanaagsan iyo sharafta leh u hadlaysay qolkan mataqaanaa habeenkan kusoo biiray, sharaf badan baan ka arkayaa, isku duubni baan ka arkayaa, walaaltiin baan ku arkayaa. Aan arrimaha ku dadaala aragtida dheer. Waan idin salaamayaa, Allah idin sharfo. Dadka walaalahaya kanaan siinayaa, waana sii hadli doonaa marka insha Allah.
Absolutely. Council Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkaa falowda la booba raaca intiinaa dadka ku jiraayay waa nin aqoon-yahan oo aadan Yuunisa qurbaha ka howlgala. Insha Allahu inaad katar Allahu amsaalik baan ku leenahay, dadka saadoo kalena Ilaahay ha badiyo. Aniguse waxaan aaminsanahay haddii maanta aan idhaahdo weel aan wada hayno aniga iyo Cabdifataax iyo ninkaa Kulmiya aan wada hayno, haddii uu Cabdifataax sii daayo, anna halkayga haddaan ka sii daayo, kan kale ma hayn karayo, isna inuu sii daayay noqonaysaa. War markaa dee ninka sii daayay bahashaan arkayno yaan lagu dayanine oon la odhanin iyaguba saasay sameeyaan, maadaama ay sidaas sameeyaan aniguna waan sii daynayaayo guntaan kasii daloolinaya, dee doontan waan wada saaran oo way nala rogmanaysaa uun. Caqlina maaha. Marka ka doonta daloolinayana in lasoo qabto, gacanta laga qabto, la idhaahdo war sidanaad wax u wadaay waa qalad. Ummadda kale tolka iyo gadabuursigaana la tuso qofkan farta dheeriga ahi inuu isaga yahay, oo la idhaahdo war dee dhinacan aan u soconno iyo midnimadan aan u soconno haddaad kasoo horjeedo maxaad ku diidan tahay, oo maxay kuu dhimi hadduu gadabuursi midoobu wax qabsado? In sidaa hadalka loogu dhigo un maahina in la idhaahdo war haddaad daloolisay aniguna xagga kalean kasii daloolinaya, waa caqli xumo. Marka howlaha inagu soo socda midda keliya kaga bixi karnaa waa midnimo. Midnimadaasi inaynu ka shaqeyno, dee hadhow tooladaad iyo wax inaga weyne hadduu soo galo xataa dee magac xumaba yayna ku raacin. Islaantii laxooxda dubtay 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 ee xabadda u dambeysay ka kacday ma rabaanu tolka Habar Cafaan inay noqdaan. Tan iyo 91-kii iyo wixii kasii horreeyey iyo intay gadabuursi soo jirayba dee midnimada gadabuursi iyo guudkaa sareynu ka goosan jirnay. Ma maanta oo 2025 la joogaynu nidhahnaa weelkii baan gunta ka daloolinayna oo waxan baa annaga aabahood wasna baan nidhahnaa. Arrintaasi anigu ma qabo, balse waxaan qabaa inaan ka shaqeyno midnimada, waayo dadku wax badan bay soo fahmeen, wax badan bay soo arkeen, way arkeen tafaraaruqa iyo kala daadsanaantu dhibaatooyinka ay leedahay iyo inayna dadka meel gaadhsiin karaynin. In arrintaasi lagu sii xoojiyo, dee ninkii shalay toole kugu diiday midnimada maanta wuu arkayaa halkuu joogo. Markaad usoo bandhigto waraan midowna wax qabsano, wuxuu ku diido inay jirto anigu uma badinayo. Marka ilma adeerayaal, anigu waxaan leeyahay mar walba xagga sare ha laga goosto, waxba yaan hoos la iskugu sii dhaadhicin. Somaliland waynu nahay oo dee maanta dadkeennii Somaliland weeyi, lacagtoodii baa ka shaqaysa, laakiin waa dani ku baday, waa waxay daniina baday weeyi, waxaan inagu dooqanay maaha. Horta waa inaad middaa fahantaan. Inagu Isaaq ma nihin, inagu gadabuursi baynu nahay. Markaan gadabuursinahay dani ku baday baynu u joognaa Somaliland. Wax dhaama maanta haddaan helno dee waynu ka tegaynaa. Sidii goronyada lugna waan kula jirnaa, lugna banaanka inoo taallaa. Taa ma been baynu iskugu sheegaynaa? Been iskugu sheegi mayno. Haddaynu la wada galno labada lugoodba, maanta inteynii ugu badnayd gadabuursi, xataa dadkii Awdal State duurinayay iyo howlihii iyo maanta waynu la wada galnay, labada lugoodba waan la wada galnay. Isbeddel baan doonaynaa baan nidhi, maxaan ka faa'iidnay? Waxba kamaynaan faa'iidin. Marka qiiradan faraha badan leh ee Somaliland Somaliland iyo qaran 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 iyo war waxaan qaran maaha, waa inaad fahantaan waa qabaa'il. Qabaa'ilka meesha ku nool ilmaade reyaalo maanta Habarawal 20 dikreetay haysataa, Habar Jeclana 20 dikreetay haysataa, Garxajisna 20 dikreetuu haystaa.
Adigoo Gadabuursihiina 18 dikreetaad haysataa. Waa inaad saa u xisaabtanto. Marka adiga iyo Habar Awal ma simantihiin? Ma sinidina. Habar Jeclo iyo Habar Cafaan miyaa siman? No way, ma sinna. Subeer baaba ka badan baanan u qabaaba, iyadoo Habar Cafaan kaleba la gaar, reer Ciisa ka badan. Waxba maaha, waa laba qof, magaca unbaa la buunbuuniyey, social media unbaa lagaaga gaday, waxba kuma hayaan, laakiinse waa qabiil, waa ninku waa nin Isaaqa, halkaasay bahashu u dhimatay. Marka waa inaad wixii fahantaan. Somaliland maanta laba option baa horyaalla. Hadday nala badbaadinayaan dhulkeenna oo maanta garab ina siinayaan oo waxaan diidanahay ay diidayaan oo ay meel inagula dhimanayaan oo dhiigga inagula shubayaan, dee waa walaalaheen oo Ilaahay baa iskeen baday. Laakiinse ma u badan tahay inay sidaas samaynayaan? Uma badna. Waxay u badan tahay inay kuu soo raacaan oy ku idhaahdaan anigaa ku iibinaya. Qofka laysku haystaa tahay adigu. Adu waxaad tahay mashruucii, problemkii baa tahay. Problemka marka problem uu yimaado waxaa loo baahan yahay xallin, in problemkii la xalliyaa loo baahan yahay. Xalintii marka xalkii waxaa isku keen haysta dad baa isku keen haysta. Somaliland baa le anaa xalinaya oo dilaalka qaadanaya, waxaan cashuuraya oo dadkan iibinaya. Xasan Sheekh baa le anigaa iibinaya, mana aniga igu fiican tahay. Jabuuti laftirkeedu system iyo problem bay iyaga laftirkoogu imika wadaan. Waxaa hadda socota dhismihii laamidii Jabuuti to Saylac baa laga shaqaynaya. Marka Jabuuti to Saylac laysku xidho, waxay rabaan wax la yidhaahdo Gubaland inuu Ciisuhu adigaba kugu tashaninba, maadaama uu ku arkaya wax xoolaa oo Isaaqu ku shaqaysto, inuu isagu isku tashado awooddiisa, intuu ku tashado qaybta iyo Saylac iyo intaa uu isagu ruqsado uu Jabuuti ku darsado. Xisaabaha socda wey, mathematicska idinka dabageynaya wey. Awood ma u leeyihiin mise uma laha? Waa su'aal kale. Laakiin ninka raggii waxbuu isku dayaa, hami buu leeyahay, hiigsi buu leeyahay. Hamigooda iyo hiigsigoodu iminka optionkoogu wuxuu saaran yahay barasaabkan loo soo magacaabay gobolka Salal, maayarkii oo ka dhaarteen oo ka dagaalameen inuuna noqonin nin dambe Godobursihiisa Saylac, inuuna maayar ka noqonin. Howlo badan iyo xisaabaad xidhan baa jira. Laamaydaas marka la isku xidho Jabuuti to Saylac, ee wiilka Saylac ku soo qayilaayay uu Jabuuti Ayers kaga kaadi tago, kaadidii uu Saylac kala kacay, ilaan 40 daqiiqo 50 daqiiqo wax ka yar baa loo soconaya. Marka laamay wacan la dhiga moogta gaadhiga markaad saa marshada u geliso, gebigaaga waa kaadidaad Saylac kala soo kacday, Jabuuti baad musqulaha la gaadhaysaa. Systemkaa markay samaystaan inay halkaa bahasha ka soo babiyaan oo xaggan raacsadaan bay wadaan iyaga laftirkoodu, iyay kuu dhuumanin.